Salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Cire iyo Jabuuti. Cire wuxuu baanbabaxay Jabuuti. Jabuuti buu joogaa. Wax lays yidhi iyo wax lays odhan doono iyo wuxuu la iman doono, Imaaraadkii uu tegayba waxba kama keenin, cidna waxba lama wadaagin. Ma garanaysaa? Falastiin baynu keenaynaa oo inagii eedaanay. Bal Jabuutina wuxuu ka keenaynu eegaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Toosh baynu labada indhood kaga haynaa, toosh yaynu labada indhood kaga haynaa. Bal wuxuu la yimaado Ciro waynu sugaynaa, wuxuu la yimaado waynu sugaynaa, bal waynu eegaynaa wuxuu la yimaado. Innagu ma degdegayno, degdeg daah, laakiinse waa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya markaa bal waxaynu eegaynaa sifaha uu la yimaado. Waynu ognahay Jabuuti wax ictiraafana inaanay inoo hayn, ganacsi naga dhaxayn, Canfar iyo Soomaali meesha wada leedahay. Laakiinse bal wuxuu in korandhaqle lacagtiisii looga soo qaadayo iyo wixii dee ay geyn jireen, inkasta oo iminka dhibaato lagu hayo dadkii halkaa degi jiray oo dee ninkan koranku galaaftay, Korandhaqle ayaa galaaftay beeshii halkaa deganayd ka ganacsanaysay, wuu galaaftay. Waynu eegayna oo kuwii hablahooda halkaa ka caayayey sax gabiilay ugu horreeyey ee ay barooranayeen. Taasu waa qodob. Qodob kalena, ninkii Liibaan Cadaala wuxuu page-kiisa ku soo qoray: "Walaalayaal, ii soo duceeye, dhakhtar dabaddaa baan u baxayaa." Yaa muu odhan waxaase halkaasay xanuunaysa, waayo dee wixii baa weli gacanta ku haya. Markaa ninkaasi ilaahay caafiyaanu leenahay, bal se waa eegaynaa markuu ka soo baxo ee uu yimaado aaladiisa iyo Ingiriiska inuu wax fadho iyo inuu aamuso aynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa hagaag ayaa Cabdullaahi. Markaa taasina waa taa, balse waxaan halkan inoo saarayaa niman wanaagsan, nin Sabaroon oo hadlaya.
Maxaara jaceylka Isaaq iyo waa xaaraanta Gadabuursi adigu soo gelaysiin. Maanta waxaan ka hadlayaa, dowladna ma eedaynaya, reerra ma eedaynaya, cid kalena ma eedaynaya.
Dhegeysta.
Waxaan eedaynayaa maanta gobolka Awdal cidla degta ee deegaanka ku ah. Reer maaha, waa Ciise, Gabooye, Gadabuursi, waxa gobolka degoo dhan weeyaan. Waxaan maanta la hadlaya waxa weeye qola la yidhahdo Etoobiya ayay dowladdii hore mar afka inoo gelisay oo carab laalaadisay. Inagama maqno. Xasan Sheekh baa gelin dabadaha carcararayoo uu la heshiiyo, waddankii uu siiyey uu diiday. Jabuuti baa u kaalay tidhi dikad dhisanoo dhammaystiranoo way diiday. Muxuu dikad bad baan doonayaa buu leeyahay, dikada dhisanna uu diidaya. Muxuu doonayaa ninkaas? Dadka reer Awdal baan la hadlayaa. Muxuu doonayaa ninkaas? Wuxuu doonayaa waxa weeye meeshii loogu carab daaray. Laakiin ma og yihiin dadka Awdal yaallaa in loo tashaday oo lagu tashaday oonan meel kale la tegayn oo iyagoon lagu soo maqan yahay? Ma og yihiin? Waa reer Awdalow, abbaha dheeraata maanta waxay marmarsiyo ka dhigaya Eritrea islaynaya. Hore Eritrea waa laba dowlad oo gaalo imika u imanaysaa, gaaladu ismana laynaya, dagaalkooga 2 maalmood ma dhaafayo. Gaalo waa la kala ilaalinaya, rag baa ilaashanaya adeer, kuwan la baabiinayo maaha. Waxa weeye 2 sanaba ha qaato, halka ay doonayso kusoo maqan tahay. Awowyada awowyadoodii baa lahaan jiray ay leedahay. Halkan weeye Awdal la yidhaahdo way idinku maqan tahay, yaad idinku ku hadlayseen? Dadka iska hurda seexdayow, ma malaa'ig baa idin difaacaysa? Ma samaday wax idinka soo dhacayaan? Ummaddu way tashataa. Samankii dowladeedna ma joogne, samankii jabhadeed baan joognaa. Innagaba jabhad baa ina difaacday, waa tii ina difaaci weyday ciidankeeni Somaliland. Mana ciidanka difaaci weyday, jabhad difaacin, jabhad baa wax difaacda maanta. Dowladda waa la baabi'iyo, waa la burburiyaa. Waxaan idin leeyahay oon cod dheer idinku leeyahay, war fadhiga ka kaco, cidaad isku hadlaysaan anigu ma arkaye. Nin baa yidhi sodohay fadhiga fadhi uga noqe. Adeer rayaal, fadhiga ka kaco, tashada oo ha isku tashana oo waxa weeyi halkaa Ilaahay ina dhigay ee Awdala sidaynu u difaacanaynay ee ninkaa ina damcay iskaga celinaynay, iskama celin kari waayeyne. Kuwii shalayba Cadwo geeyey baan nahay. Cadwa Axmed Gurey kuwa ka dhashaan nahay. Axmed Gurey Cadwa ahayd wuxuu ku dhintay, saan ku hayo warka. Kuwuu ka dhashaan nahay iyagoo waran ku dagaalamaya Cadwo geeyey. Maantana waynu dhaafinaynaaye, Kollaba inama daynayo, sidaba inaguma daynaye. Col hortii waxaa la yidhi hum samayse. Waar fadhigaan ka kacno oo aan ka digtoonaano oo aan diyaargarowno oo inama seegayo ninkaasi, aan u diyaargarowno. Waxaan idin leeyahay, ma dowlad Soomaaliya isku hadlaysaan ma jirto, waa idinka arkaya. Somaliland waa tii jabhaddii bayna jabhadan aan kaga horgeynay, inagu filaan weyday. Dowlad inaga difaacaysa iyo meel laynooga imanaya ma oginin. Aan isdifaacno oo aan isdifaacno, maantaan dhownahay, aan isdifaacno. Falastiin daraartii hadday siday maanta u dagaalamaysa u dagaalanto, waxaasi ma gaadhin, laakiin maalintii bay isdhiibtay. Dagaalka maanta Falastiin ay ku dagaalamaysa waa quwaddii adduunka ugu weynayd iyo tii bariga dhexe ugu weynayd, waxa iskugu tagay kariya waana jabhad. Hadday yoomkii la qabsanayo sidaa u dagaalanta lama qabsadeen, laakiin maanta kolkay dhib walba aragtay weeyaan waxay dagaalamaysa. Saaka dagaalan galaynaa ma jirte, waan u diyaar garownaan leeyahay, aan u diyaar garowno oo dhulkeenna cid noo maqani ma jirte, aa dhulkeenna aan ilaashano. Waa qodob. Qodobka kale, Soomaali ma dhismayso. Ninkii Soomaali doonayo, Soomaali lix qabiil weeyaan. Lixda qabiil adigu isku keen, lixdaba halkaasaan kaaga sheegay, adigu soo gelaysii. Waxa weeye ama xaara jaceelka Isaaq iyo waa xaaraanta kale bursi, adigu soo gelaysii.
Ina lillahi wa inna
Waxaad soo gelaysiisaa anaa ku xukumi iyo xag walba u cararka Hawiyo Daarood. Daarood anaa ku xukumi wey, Hawiye anaa xag walba u cararaya, adigu soo gelaysii. Waxaad soo gelaysiisaa ama kaaga ku haysta Raaxweyn iyo ururinta Ciise ay soo gelaysii. Lixdaa reer isma qabanayaan, sinaba isma qabanayaan. Waa loogu talagalay inaynay isqaban. Waxa weeyaan adeer, kolkay Soomaali sidaa tahay, meel kolkay Somaliland arkayna jabhad shalay ina qabsan gaadhay ee jabhadi badbaadisay dalka. Dabcadaan isku hadlaynayna ma garanayna, dhulkeena aan u diyaar garowno, aan isku tashanno. Waxa weeye inuu cadow inagu soo maqan yahay, uurka nin waliba kaga seexdo, kaga soo toos. Aad baan idin waxa weeye.
Wallaahi billahi tallahi wuu taliyey, ma tegin buu yidhi. Hadda eege, laba cashaa laga hadlaa, waa la iska aamusaa. In lagugu maqan yahay, in lagugu maqan yahay. Bal hadda ninkaas eege, in lagugu maqan yahay ayuu ninkaas sheegay, in lagu maqan yahay oo ninkii aanu tegin. Maxaa idin yaalla buu alla, maxaa dad ku jira? Ma jirto dee, dadka lala hadlayo ma jirto. Waxaase ugu cawaansan oo ugu cawaansan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa ugu cawaansan nimankaa Isaaq ee dad dalkii iyo dadkiiba bixinaya. Falastiin keena, Imaaradow deg, waxna sii. Bal xaggee hadhow dadka ay geynaya markay bixiyaan dhulkoodii? Xaggee la geynaya? Kolandhaqlana warqad buu la ordayey, Cumar baa maxaa la tegey intuu dalba juuqaa dhigay yaa in Cumar gelin intii yarayd baa laga kaga shubtay suley cira iiga soo qaad yaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta ninkaasa idin muxuu yidhi? Amxaar jacaylka Isaaq, wallaahi billahi tallahi waa siiba. Waxaan halkan idiin saarayaa, bal dhegaysta ina ilmaadeerayaal, hala yaabina ninkaasi wuxuu haddaanay lahayn makhraati, innaga waynaga hadhan yihin. Bal inantaa waa reerkan Habara Wale aanu Oromada ku sheegno oo Oromo ku maahmaahaya ayaan idiin hayaa. Anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegi. Soomaydaan maqal, anigu ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Balse dhegaysta.
Iyo Subeer Awala ayaa soo koriyey, soo kaalin geliyey. Anaa siiyey jaaniska, waayo waa tolkay. Waxaan islaa ha koraan oo adduunyada dhinaca ka raacaan, laakiin waxay yidhaahdaan qolada Oromadu abaalkaa khayd.
Adeeg.
Abaalkaybay ina siiyeenoo way eegi waayeen dadnimadii iyo tolnimadii aynuu galnay.
Haye.
Maxaa ka yimaada?
Muxuu ninkan imika lahaa? Bal ninkii imika Samaroon muxuu lahaa? Maanaa kanna keenay, kanna keenay. Ya muxuu yidhi? Abaalkaa khayd. Wixii aynu ku sheegaynay ku hadlayaan. Maanaa sheegay se iyagaas sheegay? Anigu ku sheegi maaye, camalkaagu iyo ku sheegi. Abaalkaa khayd waa hagaag waaye. Markaa waxa weeye, horta halkaasay maraysaa. Waxaynu eegaynaa arrimaha Jabuuti iyo waxa cera kala yimaado baynu eegaynaa. Waynu ognahay oo Jabuuti inay ku ictiraafto oo aad ictiraaf hesho ama ay ku soo dhoweyso ama ay business kula gasho ha ka sugin, way kadabkeedii baa ku xidhan. Sida ay Itoobiyaanka u eryanaysa xeebaha, anaa ku haya xeeb, anaa ku haya xeeba kaale, ayaa ka sala. Idinkuna waa ogtihiin, innaguna waynu ogna, ka dhashayna imika waa ogyihi waxaa ku socda.
Ya hadhow markay beladu soo yeeshana, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhulkii la qaad, Soomaaliyey. Ya taasina waa taa, waa hagaag. Waxa kale oo jira oo aynu ognahay, Ramaaxoo hadlay oo yidhi meeshan laga xukumi maayo aalado. Horta taa wuu ku saxsan yahay oo maalintii dhowato gobolka isagaa difaacay ee ay soo abaabuleen, waayo ila qofka waa loo qiraaye, ma her baqda un lagalama dhacee. Wuxuu yidhi iyadoo 20 qof joogaan baanu joognay. Waa runtii, iyadoo gebigeeduba laba xaafada ayuu taagnaa Ramaxdee oo uu ku dhashay, inkastoo iminka saaxiliin noqdayoo arrimihii Burco Saaxil la tegayey. Waa runtii, cid Burco uga sheekaynaysa ma jiro. Ilaahay ha u naxariistay Dhuux Afcad, waa tii layseeday. Dhuux Afcad intuu afduubay geela kusoo 3 bilood iyo magaxu haystay intuu wax ka dhegadeeyey. Ya marka haddii aanu difaaci lahayn maanta abaabulkaa la soo abaabulay ee deed arkayseene ay Habar Jecla soo abaabushay.